Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray oo aad ka daawanaysaan TV-ga caalamiga ee Somnews. Waxaan warka idinkaga imaanayaa xaruntiisa magaalada Muqdisho. Warka waxaa idiin akrinaya anigoo ah Cabduqaadir Macalin Cabdulaahi. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo ay dad ku dhinteen, dadna ay ku dhaawacmeen. Booliska Kenya ayaa shaaciyay inay dileen saddex ruux oo miino u dhigtay kolonyo booliskaasi oo maraysay xuduudda u dhexaysa dalkeena Soomaaliya iyo Kenya. Qaar ka mid ah murashaxiinta isbeddeldoonka ee Jubbaland ayaa shacabka kula hadlay magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Hirshabelle, Mudane Maxamed Cabdi Waare, ayaa dib ugu laabtay magaalada Jowhar ee xarunta maamul goboleedka Hirshabelle. Akhbaaraadka dibadda ee TV-ga Somnews aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Midowda Yurub ayaa ka jawaabay amaba si kulul u eedeeyey dalkaasi Iiraan arrimaha uu ku dhaqaaqay ee ku aadan xadgudubka hubka nukliyeerka. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Iminkana u diyaargarooba warkiio fidsan.